Inuu isagu qaybiyo. Watarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Wabacdu, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu. In shaa Allahu darsigan wuxuu noqon doonaa falilaahi alaakhiratu waluula, waa aaya min kitaab illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aayaddaasi qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: am lilinsaani maa tamannaa falilaahi alaakhiratu waluula. Bini aadamku ma waxa uu tamaniye buu leeyahy? Ilaahay baa iska leh ta hore iyo ta dambaba. Macnaheedu waxa weeyaan oo darsigeennu uu socdaa, adduunka iyo aakhiraba Ilaahay baa maamula subxaana wa tacaala. Ina calayna lalhudaa wa ina lana lalaakhirata waluula. Ilaahay wuxuu qur-aanka aayaad badan ku tilmaamayaa inuu isagu leeyahay adduunyada iyo aakhirada, labaduba inay gacantiisa ku jiraan. Taa macnaheedu waxa weeyaan mulkan wa cabiidan ba isagaa u leh, isagaa Ilaahay keligii leh, isagaa keligii ku tasarufa. Si awgeed qur-aanka waxaa ku soo arooray aayaad badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo mulku samaawaati walardi inaan cidila wadaagin. Walilaahi mulku samaawaati walardi wallahu calaa kulli shayin qadiir. Lilaahi mulku samaawaati walardi wamaa fiihinna wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaa 19 meelood bay qur-aanka kaga taallaa mulku samaawaati walardi inuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa lafdiga mulku ee markaynu isticmaalno, ama alfaadda kale ee lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi iyo wixii la mid ah, aad bay u tiro badan yihiin. Ilaahay waynu ogsoonnahay inuu cirka iyo dhulka iyo adduunka leeyahay, aakhirana inuu leeyahay. Maxaa loogu soo celcelinayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la rabaa inaynu rumayno oo aanay rumayn qura inaga noqonaynu ku dhaqanno. Marna waa macluuma shaygu, waa information, waa waxaad ogaatay. Marna waa iimaan iyo caqiide iyo muctaqad oo uu ka dhalanaya markaas suluuk iyo dhaqan. Marna waa macluumo oonaad ogaatay in waxaasi sidaa iyo sidaa yihiin. Marna si dhabaad u rumaysay oo noloshaada baa ku salaysan inaad samayso waxa kan. Ilaahay markuu ina leeyahay subxaana wa tacaala ina lana lalaakhirata waluula ama falilaahi alaakhiratu waluula iyo aayaadka la mida, wa huwa Allahu laa ilaaha illaa hu lahu alxamdu fi luula waalaakhirati walahu alxukmu wailayhi turjacuun. Nusuustaasoo dhan Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala adduunkan iyo aakhiro labadaba isagu keligii inuu leeyahay, ka la mahadiyo ee labadaba lagu mahadiyaa inuu isagu yahay, walahu alxukm, maamulkeeda kale inuu yahay isaga in loo soo noqon doono. Nusuustaa macnaheedu waxay tilmaamaysaa markaa mid waynu isku waafaqsannay inta badan: aakhire marka aad doonayso Ilaahay cabsidiisa iyo cibaado iyo salaad iyo soon iyo kuwa kan inta ugu badan leh waxaynu samaynay inuu aakhiro ajar ku helno. Laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa subxaana wa tacaala tanna inuu isagu maamulo, aakhiro qura maahee adduunkana inuu isagu maamulo. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa haddaad adduunyo doonaysana Ilaahay baa lehe raalligeli isaga, haddaad aakhiro doonaysana Ilaahay baa leh isaga raalligeli. Labadaba maamulkooda Ilaahay buu subxaana wa tacaala ku jiraa. Fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay wa ilayhi turjacuun. Inama amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shayin wa ilayhi turjacuun.
Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa markaasi subxaana wa tacaala kownka inuu maamulo. Wuxuu kaloo inoo tilmaamayaa lafaheennana inuu maamulo, oo aayaad qur'aana Ilaahay wuxuu isku xidhay fii suurati Ali Cimraan laba aayadood oo qur'aan oo isku xiga. Mid Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa nolosha iyo siduu u maamulo. Ka labaadna waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa kownka iyo siduu uu maamulo. Labada aayadoodna way isku xigaan. Ta koowaad Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Nabiyullaahi Moxamed baa Ilaahay ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qul, waxaad tidhaahdaa, allaahumma maalika almulk, yaa Allah, Ilaahayow adigaa maalik ilmulkiya, boqortooyada dhammaanteed adaa iska leh. Tu'ti lmulka man tashaa, adigaa madaxnimada wax ka siiya dadka dunida ku nool, adaa u qaybiya cidda madax noqonaysa. Wa tanzicu lmulka miman tashaa, kaa doontana Ilaahayow adigaa ka siiba. Bini aadamku waa madaxnimo jecelyo, uu isku nabaya. Tii hore Ilaahay wuxuu yidhi adaa siiya. Ta labaadna waxaa la yidhi nasci baa lagu tilmaamay, kursiga waa la isku dhejinayaa, laakiin Ilaahu adaa ka siiba baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Wa tucizu man tashaau wa tudillu man tashaa, adigaa sharfa oo weyneeya oo casiis ka dhigaa ciddaa doonto oo u hiiliya. Wa tudillu man tashaa, ciddaa doontana Ilaahay oo adigaa dulleeya. Biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir. Wanaag dhammaantii gacantaadu ku jira, wax walbana adigaa awooda. Marka waxaa aayaadkaasi ka warramaya nolosheenna maamulkeeda in Ilaahay leeyahay, cidduu isagu madaxnimo la rabo inay madax noqoto, cidda uu Ilaahay subxaana wa tacaala dacfi la rabo inay ducafo noqoto, cidda uu maamuus iyo magac la rabo in Ilaahay isagu bixiyo siiyo, cidda dullinimo lagu ridayo in Ilaahay subxaana wa tacaala ku rido. Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu tilmaamaya inuu dunida maamulo, oo maxay sheegaysaa? Tuuliju alleyla fi nnahaar wa tuuliju annahaara fi lleyl wa tukhriju alxaya min almayit wa tukhriju almayita min alxay wa tarsuqu man tashaa'u bigayri xisaab. Habeenka adigaa Ilaahayow maalinta dhexgeliya baa la leeyahay, maalintana habeenka dhexgeliya. Dunida waxaynu ognaa waa globe, waa kubad yar. Mar kastabana cadceeddu waa joogtaa, dhanna waa maalin, dhanna waa habeen, waanu wareegayaa. Taasi waxay sababaysaa in habeenkii iyo maalintu isdaba socdaan. Marka 24kii saacadoodba dunidu mar kasta waa joogaan. Si kale haddaan u tilmaamo, shanta salaadoodba wakhti walba waa la tukanayaa dunida marka la joogo. Qolaa subax ku jirta, qolaa duhur ku jirta, qaar baa casar jooga, qaar baa maqrib jooga, qaar baa cisho jooga, qaar baa salaatuleyl u kacay. Habeen iyo maalinkii wakhti walba way joogaan. Ilaahay wuxuu tilmaamaya inuu isdhexgeliyana, wakhtina habeenkaa dheeraada oo maalintaa gaabta, oo saacado maalintii ka mida habeennimada lagu daraa, wakhtina maalintaa dheeraata oo habeenkaa gaabnaada, qoloba inuu u leekaadaba. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala noloshuna inuu isagu gacanta ku hayo, oo waa maxay? Tukhriju alxaya min almayit, wax dhintay ayaad wax nool ka soo saartaa. Dunida ma jirto cid nolol samaysa oo aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Hadday mid dhireed tahay iyo hadday mid xayawaanta iyo hadday mid bini aadam tahayba, Ilaahayoo qura biqliya oo dhaliya, isagana laayo oo dila. Watukhriju almayita min alxay watarsuqu man tashaa'u bigayri xisaab.
Ciddaad doontana adigaa xisaabli' waxu siiya. Aayaadkaasi maxay isku xidhayaan? Mid waa wada rumaysanoo cidina dee ma sheegato. Cadceedda ayaa wada, dayax ayaa wada, kaa cidina ma ku sheeganayso. Kownka yaa maamula? Universkan, xidigaha kan, galaxieskan, waxaan jiree dunida ee wada dhaqaaqaya, wada soconaya, ee aan midna mid ku dhacaynin. Laabudda min mudabbirin xakiim. Waa inuu jiraa cid tadbiirkeeda leh oo isagu maamula. Ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati walard fi sittati ayaam uma istawaa cala alcarsh yudabbir. Ilaahay wuxuu isku tilmaamayaa fii suurati Yuunus inuu isagu tadbiirka leeyahay, inuu maamulo. Ciditaa muran kagama jiro, laakiin Ilaahay wuxuu isugu kagan xidhayaa taa iyo nolosha bini aadamka labadaba inuu isku si uu maamulo. Sidaan taa cidi ugu muransanayn inuu maamulo ayaa caqiidadeenna iyo kitaabkeennu wuxuu dhigayaa aadanaha noloshiisana si la mida in Ilaahay uu maamulo arsaaqdana.